Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa xalay ka dhacay isbedelo kala duwan, iyadoona xaalad kalacsanaan ah xalay ilaa saaka laga dareemayo gudaha magaalada. Xaaladan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, ay si cad u sheegeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo la filayay warar soo baxayay ay sheegayeen in maanta uu tagay magaalada Beledweyne ay kasoo horjeedaan. Waxaana ciidamada magaalada Beledweyne qaybo ka mid a, gaar ahaan xarunta Lamagalaay iyo xarunta maamulka gobolka Hiiraan la wareega oo militari ah hogaaminaya abaanduulihii hore ee ciidamada qaybta 27aad ee dhowaan xilqaayis lagu sameeyey, kaasoo lagu magacaabo Korneel Cabdulaahi Bare. Waxaana ciidamadaasi ay sheegeen inaysan marnaba ogolaan doonin in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne. Iyadoo taas ay jirto ayaa Korneel Cabdulaahi oo warbaahinta kula hadlay xarunta Lamagalaay waxa uu sheegay inaysan aqbalaynin, sida uu hadalka u dhigay, in xaqi reer Hiiraan la duudsiyo. Waxa uuna sheegay ugu baaqay madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay soo farageliyaan xaaladaha siyaasadeed ee kacsanaanta ah ee xilligan ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee sababtay inay ka gadoodaan islamarkaana ay diidaan maamulka Hirshabelle.
Kiina dhinta waxba looma qabto. Sidaas darteed dhimasho iyo dhaawac dan ama danan lima leeyihiin ha u horsidinaha walaalihiina aad biyaha la cabtaan oo la seexataan oo la nooshihiin, ayagana ha dilina, ayagana yayna idin dilin.
Waaya tali, caawa xaruntan hadda aad nagala hadlayso oo shirka jaraa'id warbaahinta aad ugu qabatay waa xaruntii gobolka oo sida aad sheegtay ciidanka badbaadiya Hiiraan ay la wareegeen. Berrito madaxweynaha Hirshabeelle lagu wada magaalada inuu yimaado, ma madaxweynuhu inuu yimaado ayaa diidantiin idinku, mase hadaf kale ayaad leedihiin?
Bismillaah, wallaahi shacabka Hiiraan joogaahe oo gobolka Hiiraan ku sugan wuxuu diidan yahan diidan annaga ina dadkaasi shacabkaa oo tuutaan u gashanay oo annaga aan badbaadinayno in la cumburiyo ama la dhibaateeyo aan diidannahay.
Maxaa ciidankiina isugu jiraa? Mase hal ciidanaad tihiin?
Ciidankii Ciidanku wuxuu isugu jiraa ciidamada qalabka sida ee federaalka iyo Hirshabeelle intaba waa isugu jiraa.
Qaybaha kala duwan ee ciidankaa ka koobantihiin?
Aniga magacayga waa Nuur Dheere, Korneyl Hirshabeellaan nahay. Gobolka Hiiraan dhibaatada ka jirta ayaana u imid. Waan u dulqaada weyne meel kasta oon jirno.
Dhinaca kale, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa xalay ka dhacay banaanbax ay dhigayeen qaar ka mid ah shacabka Beledweyne, loogana soo horjeeday in madaxweynaha Hirshabelle uu halkaasi tago, iyadoona halkaas sidoo kale uu ka dhacay dagaal kooban oo sababay khasaare dhimashadii dhaawac ah. Banaanbax ayaa waxaa dhigayay boqolaal dadweyne ah oo taageero ka helayay jabhadda uu hogaamiyey Jenaraal Xuud, waxayna isugu soo baxeen afaafka hore iridda Lamagalaay, iyagoo ku dhawaaqayay erey ka dhan ah maamulka Hirshabelle. Nabadoon Cilmi Hagar oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan caana ka ah ayaa banaanbaxa isagoo ka hadlayay waxa uu muujiyay si ay uga soo horjeedaan maamulka Hirshabelle hogaamiye Cali Guudlaawe. Waxa uuna sheegay in gaajo gobonimo leh ee aan la qaadan karin, laakiin dhero gonimo leh ay qaadan karaan, siduu hadalka u dhigay, isagoo dareenkiisa laga dheehan karay inuu aada uga careysan yahay in madaxweynaha Hirshabelle uu tago magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, dagaal kooban ayaa gudaha magaalada wuxuu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka uu watay Jenaraal Xuud, kadib markii jenaraalka uu ciidamo la soo galay gudaha magaalada Beledweyne, waxaana dagaalka khasaare dhimasho iyo dhaawac oo kasoo gaaray labada dhinac, inkastoo uusan buurnayn. Banaanbax iyo dagaalka magaalada Beledweyne ka dhacay kadib ayaa waxaa ku dhawaaqay inuu xilkii afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan iska casilay afhayeenkii maamulkaasi ee maalmihii lasoo dhaafay ee la hadlayay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolkaasi Hiiraan, Cabdi Muumin Iidow. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku shaaciyay iscasilaadiisa, isagoo taageeray ciidamadii la magac baxay Badbaadada Hiiraan ee xalay la wareegay xerada Lamagalaay iyo xarumo kale oo ku yaala magaalada Beledweyne. Waxaan bogaadinayaa shacabka sharafta leh ee reer Hiiraan iyo saraakiisha Badbaadada Hiiraan. Waxaan si toosa isaga casilay xilkii afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, ayuu yidhi. Sababaha iscasilaadiisa ayaa wuxuu ku sheegay kadib markii siyaasiyiinta ku sugan Beledweyne, sida uu sheegay, qaar ku hanjabeen inay dilayaan ugaaska reer Hiiraan, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, iyo nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ah nabadoono uga caansan gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee Beledweyne naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in xaaladda saaka ay degan tahay. Saraakiishii la magac baxay Badbaadada Hiiraan ee xalay la wareegay ciidamadooda ay ku sugayeen inta badan gudaha magaalada, kuwaas oo sheegay inuu la soo hadlay ugaaska gobolka Hiiraan, islamarkaana ay muujinayaan xaalad deganaanshaha, inkastoo badiya bulshada ku nool magaalada Ay weli cabsi dareemayaan.